Saaka waxaan la hadlay Muuse Bixi iyo Somaliland, madaxtooyada Somaliland. Heestanaa ka shidnay: Ima qabato, ima qabato caynkani qodhay xerada amba kuma quudhine. Ima qabato markani qodhay xerada qaxarkiyo lugooyada amba kuma quudhine. Waxaan leeyahay, iska samir Muusow, meel aydaan waxba dhigan baad ku khasaarteen, waad ku rafaadeen, inkaar baa idinku dhici weyday. Iska dulqaata awowayaal, iska dulqaata. Sorry, maxaan sameeyaa de, maxaan sameeyaa? Reerkii waa shilay, go-aankiina sidan u noqdo, waxba idinma qaban karo. Ina Cambaashe iyo Indho Indho iyo ninka la yiraaho Ina Koorana tana iyana u shidnay: Ambasalowga caashaqa waan kula simanahay, mana samiir daranine, weli waan, weli waan ku sugayaa, weli waan, weli waan ku sugayaa. Bartiinaad ku sugaysaan Somaliland dambe oo Laascaanoo timaada oo waxa weeye ka talisa waad sugi doontaan baan idin yiri. In badan baad sugaysaan. Heesaha caashiqa calaacalka isu celceliya, isu dirdira. Dhulbahanta waa diideen. Dhulbahanta waxay yidhaaheen, waad nagu soo sal fududaateen awowayaal, naga raalli ahaada, cid idin keensatay ma jirin meeshaa la yiri, raalli noqda. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye maanta YouTube-ka kala kiciya, insha Allah, farxadda kala kiciya YouTube-ka insha. Bulshadii reer Laascaanood iyo odayaashii iyo shacabkiina heestan ayana keeneen. Waxay yidhaaheen: marinaynu nahay gacal, marna nahay gayaan wacan, garansooni labadaba kusoo guursan maaye, gurigayga i dhaaf, kuna guursan maaye, gurigayga i dhaaf. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya.